Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhasay, mudanayaal iyo marweynba, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono diiwaangelinta la filayo dhowaan dalka inay ka qabsanto, sharciyadda ay ku dhisan tahay waxa ay tahay iyo damaanqaadka arrintaasi ee muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana aan kusoo cusuunnay oo amuurtaasi sharaxaad naga siinaya, garyaqaan Khadar Koosaar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee islamarkaana ka tirsan dadka aqoonta badan u leh dhinaca garsoorka iyo amuuraha shuruucda dalka. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka, islamarkaana uu sharaxaad kooban inaga siiyo diiwaangelinta madaniga ah sharciyadeedu waxa ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaad sheegtay, Saciid Khadar, waa arrintan maanta aynu ka hadlayno, diiwaangelintan issuegan imika taagan. Intaynaan weli gudagelin, yar hor introduction hordhacan doonaya bulshada aanu yar aftiimiyo. Waxaan la yidhaahdo wadahadalka beri qofku inuu soo gudbiyo fikirkiisa, to sharciyadeed tahay, to aragtiyeed hadday tahayba, inaan bulshada ku baraarujiyo natural right, xuquuq ay leedahay uu leeyahay qofku oo bulshada Ilahay sharciga uuna siiyey, Allana uu siiyey qofku inuu horaahdo liberty, uu xorriyad magaranaysaa ku hadli karo, wax ku weydiin wuxuu tabanayo maamul mas-uuliyaddiisa ama mas-uuliyiinta ama uu soo ka weydiin karo si asluubiya akhlaaqada ku dhahan tahay, wixii aragti ahaan uu qaban uu soo gudbin karo. Taa bulshada waxaan ku baraarujinayaa inaan la ceebsanin, inuu ay danta qaran ku jirto in uu qofku soo gudbiyo wixii uu tabasha ama wixii uu dhaliilo magaranaysa, isagoo si asluubiya akhlaaqada ku dheehan tahay iyo etigiska ilaalinaya kusoo gudbinaya. Cidda markaa khusaysanaa aana dhibsanin ee ay u aragto in dan un laga hadlaya, aan wax kale aanay meeshii ku dhex jirin. Intaa markaynu ka gudubno, waxa diiwaangelinta muwaadinku waa civil right. Biniaadamku wuxuu la sharciyada loo siiyey human right iyo civil right wax la dhaha kala jira. Human right waa mid adduunku wada leeyahay, biniaadamka in nabaadan wada leeyahin, xuquuqdiisa in la ilaaliyo tuguuda. Civil rightna muwaadinka xaq loo siiyey oo xuquuq uu leeyahay, hadday siyaasad tahay, hadday tahay muwaadinimo, hadday tahay waxbarasho, already si wixii muwaadinimo xaq u lahay oo dhan baa civil right kusoo ururaya. Diiwaangelintu marka waxay ka mid tahay in qofka loo aqoonsado muwaadin inuu yahay. Taana sharcigu wuxuu siiyey, innaga sharciyadeena waxay dhigaysaa 1926 June, 1960 26 June, dadkii ka isiranaa deegaanka Somaliland la yidhahda in muwaadin loo aqoonsaday. Dastuurkeenu sheegaya, sharciyadeenu sheegayna, xeerar kasii farcamina way sheegayaan shakhsiyaadka kale heli karaa muwaadinimo iyo sifaday ku waayi karaan iyo siday ku heli karaan way jiraan. Yanka shakhsiyaad kale oo heli karaa muwaadin loo aqoonsan kar, muwaadin loo aqoonsanayaa. Taa markaynu intaa muwaadinimadu noocaa inay tahay aynu u sharaxno, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay kaarka, maadaama diiwaangelin la samaynayo waa mid national qaranku mar walba baahi loo qabo in la sameeyo, oo waa qarannimadaaba dee sheegaysa muwaadinimada in wacday qarannimadu uu kaga duwan yahay ummadaha kale jinsiyaddu in kaarku. Taa markaa maaha waxa maanta un loo baahan yahay, xilli walba waxaana u taagnayd, laakiin waqti aynaan helin, dibna u taagan, mar walbana taagan weyn, saacad walbana ayna socotaan continuous ilaa markuu qofku dhalinayo, la sarjagareeyo, markuu dhimanayo, oo sida loo magaranaysa. Waxay iminku koobnaanaysa inaanay ahaanin weeyaan. Goob kastuu joogo qofka muwaadinkiina oo dalka gudihiisa inuu helo oo kaarka cod, kaarka wadani muwaadinimada caddaynaya in loogu geeyo, maadaama marka la sameynayo uu helo. Taa marka laga soo gudbo, waxaa loo baahan yahay wax xuquuq aanu cidnabana ka baryahayn inuu helo, qaato oo la siiyo marka la bixinayo uu siiyo, aanu cidnaba ka in meelo uu soo mara aanay jirin ama cudurdaaro lagaga joojin kara aanay jirin, maadaama qofku muwaadin yahay. Taa marka laga soo gudbo, waxaa jira waxyaalo dalkeena had iyo jeer imaka waxaynu arkaynaa bulsho badan oo waxaa jirta Soomaaliyeed ama ajaanib oo ku dhex nool dalkeena, midabkii iyo luuqadiiba aynu wadaagayno oo aan si loo wax laynoo kala sooc aanay jirin. Khatarteeda ayay leedahay dee cidaan dalkii u dhalan hadday muwaadinka ID-gu gacanta u galo muwaadinimo, khatarteeda qaran ahaan iyo bulsho ahaan bay nagu leedahay iyo caalam ahaanba, ama jiiraanka ha ahaado ama caalamka kaleba ha ahaadee. Dee national markuu ID-gu qofku qaato, adduunka kale hadduu dhibaato ka geysto oo qof muwaadin reer Somaliland hadda innaka mas-uuliyaddaa leh oo laynagala xisaabtamaya. Sidoo ogeed in taxadir badan laga galo, taxadir badan in laga sameeyo ayaa loo baahan yahay.
Garyaqaan, waxaa jirta in wax kastoo la sameynayo dee meesha dowlad baa ka jirta, qaran baa jira, wax kastoo la sameynayaana dowladdu dee system bay leedahay, nidaam. Waaxda sharci dejintaa soo samaysa, magaranaysaa, fulintuna arrinkiibay maaragtay qabataa, wixii cabashay maadana maxkamadda ayaa kala saarta. Iminka arrinta diiwaangelinta ma loo sameeyey Sharciyadda diiwaangelinta ma jirtaa sharciyad loo sameeyey oo diiwaangelina oo baarlamaanka iyo hay-adaha khuseysaa arrinkaasi ay go'aan ka gaadheen?
Me ilaa hadda ma hayno. Ilaa hadda hay-adihii sharciga lama may soo saarin diiwaan sharciya diiwaangelineed. Sidaynu imika ogsoonnahayna, xusbiyadii qarankuna ee marka hore badda inay isla soo qaataan xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishinka inay isla soo qaataan, cidda ay khuseynaysa isla soo qaataan, kabacdi sharciyadda baarlamaanka loo gudbiyo na islamay soo qaadan. Mucaaradka iyo xusbiyada mucaaradka ilaa laan weli islamay may qaadan, sharciyadiina lama marinin oo baarlamaanka ma ansixinin, loomana horgeynin. Sidaynu ogsoonnahay, xeer kaabis baa imika la sheegay in madaxweynuhu u gudbinayo. Dee kaabisna waxa la sameeya markuu xeer hore, markuu shay hore jira wax lagu kaabay. Haddaan shaygi jirinba hore, dee maxaa lagu kaabayaabaa meesha taalla?
Marka aragtidaada markaad ku dabaqdo sharci yaqaannimo, arrintaasi sidee noqonaysaa?
Wallahi run ahaan marka aad dee waxa ummaddu waxaan la yidhaahdo sharci wax ummadi ku heshiisay, waa social contract, wax ummadi ku heshiisay weeyaan. Waxa ummadi ku heshiisayna haddii cid gaari diiday tidhaahdo anigu ma aqbalayo, dee wixii suurtagal ma noqonayo. Hadday cidi tidhaahdo waxaan lagu heshiin baan anigu fulinayaa anoo sharci ka dhigayaana, sidii boqortooyooyinka ama dee shuuciyadoo kale, waxaa afkayga soo baxun baa sharcigana na dee ma suurtagal ma noqonayso. Marka runtii waa arrin khatarteeda la. Sababta talabaad lama sheegin xataa ujeedada imika xilligan danta laga leeyahay ee kaliftay. Xilli doorashooyin baynu imika sugaynay, aynu gelaynay, in muhiim waxaa inoo ahayd imaka in kaarhkii doorashada, in voter registrationka imika la sameeyo, in kan civilka haddii lagu kaabi karo suurtagal tahayna axsan lala kaabto lagu kaamo. Laakiin baahi imikaasi necessary, imika baahi aynu qabnay in xilligan dee loo diyaargarooba hawshiisa la galo. Laakiin kan imika diiwaan gelintan civilka imika la sameynayo, I don't know dee ujeedada laga leeyahay iyo danta ku dhex jirta weli bulshada looma cayin, looma soo bandhigin. Hay-adihii sharcigana waataan kuu sheegay, cidday khusaynaysana looma soo bandhigin. Public participation waxa la yidhahdo, bulshada ka qaybgalo, la yidhi laga dooday oo la yidhi maxaynu ka helaa, sidee baynu u taxadirnaa, sidee baynu u kantaroolaa bulshooyinka dad kale nagu, sidee baynu uga taxadir karnaa xuquuqda muwaadinka halkuu joogaba, sidee baynu ugu goyn karnaa dalka gudihiisa, laysma weydiinin. Talabaad waxaan la isweydiin xataa imaka oo kale oo taalla 200 oo goobood baa lagu soo koobaa la yidhi goobaha laga codayn doono, kaarka laga qaadan doono, laga bixin doono. Kun iyo dhowr boqol baana jira. Xilliyadii hore, doorashooyinkii hore ayaa laga galay.
Aan kaa dhex galo, waynoo iman doontaa, laakiin garyaqaan Khadar Koosaar, diiwaangelin marka maaragtay laga hadlayo, dowladdu iyadaa qorshahan soo dhigtay. Waxaana maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay in markii hore ay doonayeen diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelinta doorashada inay israaciyaan. Hase yeeshee mar haddii diiwaangelinta doorashada ay qaadhaanbixiyaashu ka caawinayeen Somaliland, in aanay ilaa imika bajadkii lagu samayn lahaa hawsha aanay ka haynin, marka iyagoo ka cararaya inay doorashada maaragtay Somaliland la filayo inay dhacdo ay dib u dhacdo oo waqtigeedii ay dib uga dhacdo, iyagoo ka cararaya inay sameeyeen go'aankan inay qaateen oo ay yidhahdeen waxaan doonanaa inaan soo horreysano doorashada madaniga ah, taana doorashada lagu geliyo. Marka laakiin haddii aanay jirin basaaskii iyo magaranaysa sharciyadii arrintaasi, sharcigu wuxuu ka qabaa muxuu yihi?
Wuxuu ka qabaa walaalo uu yahay saad sheegtay in Siciid Khadra baad mahadsantay. Waayo saa mas'uulkeenu sheegay wasiirka arrimaha guduhu waynu maqlaynay, warbaahinta waynu kala soconay. Marka shay la filaya wax loo diyaar garoobe ee wixii la waayo, waa in ciddii war soo celisaa taa wixii suurtagal bay noqon weyde, waxaan kalaan u aragnaa inay dan maanta inoo tahay, maxaynu ka yeelaa, ummaddii ku soo celisa cidda ay khuseynaysa arrintii talada ay wada lahaayeen. Kabacdi dee tan la isla qaataa wixii looga gudbayo ee la yeelayo. Tan markaa muu soo celin jawaaba xukuumaddii iyo commissionkii xataa kama hayno weli. Commission baa dee doorashooyinka iyo registrationkan, voter registrationkan qaabilsanaa iyo doorashooyinka, iyagina may odhanin qaranbixiyaasha lacag baynu ka weyna, miyaynoo caddeeyeen? Iyaga noomay sheegin ciddii hawsha ay quseynaysa doorashooyinka iyo kaadharka diiwaangelinta iyo doorashooyinka hawsheeda iyo mas'uuliyadda lahaa lana xidhiidhayay. Aan ku dhameeyo walaalo, inooma sheegin hala kala diro waqtigooda, laakiin weli way sii shaqaynayaan. Dee waa hawl u taalla imika inta xilku weli aanu ka dhammaanin. Ciddii markaa war ciddii ay quseynaysa inoomay sheegin sidaa inay qaranbixiyaasha yidhaahdeen jawaabta xukuumaddeena tan imika markaa mas'uul wasiirku inoo sheegay arrimaha guduhu haddii ay dhacday bay sidaa tahay, inay dib ugu soo celiso xukuumaddii ciddii ay khuseynaysa arrintani ayay ahayd, ay yidhahdaan maxaynu ka yeelnaa, maxaynu uga gudubnaa, maxaa xala, maxay dan inoogu jirtaa. Laakiin in decision go'aan aanu cidi qaadato xumad ka dhexeeya dee waa laga qurux badan yahay caqliyan iyo sharciyan ba waad arkaysaa.
Waay, taa dood badan ka geli mayno mar haddayna qoladii hawshaas qusaysa aanay nala joogin. Waxaanse jeclahay inaan su'aal kale kaa weydiiyo arrinta isla diiwaangelinta lafteeda. Somaliland diiwaangelin horaa laga qabtay oo tii madaniga ahayd, Laakiinse cabasho badan baa soo yeedhay, dad fara badan baa arrinta ka cawday, dad fara badan baa sheegay in musuq maasuqu dhacay oo lagu celceliyey, oo deegaanada qaarna ay soo baxeen dadaan halkaa maaragtay deegaanada tiro ka badan ay soo baxday, deegaanada qaarna la yidhi maaragtay in yar baa soo baxday. Marka imika diiwaangelintan hawsheeda gacanta lagu jira, cabashada arrintaas iyo magaranaysaa tabashooyinkaa hore jiray xal ma u noqon kartaa waad u malaynaysaa, iyadoo lagu dabaqay waayo aragnimada laga qaatay arrin doorashadii diiwaangelintii hore dalka laga qabtay?
Aad baad umahadsantahay walaal Saciid Khadar. Waa su-aal runtii xusideeda aad ugu mahadsan tahay, in laysdul taagana ku habboon. Waa sidaad sheegtay, waynu ogsoonay xaaladii doorashooyinka hore dalka ugu dambeeyey, dhibaatooyinka iyo disasterkii khatar bayna geliyeen, waynu ka warhaynaa, iyo qaabkii loo manage loo maamulay khatarta dhibaatooyinkeeda, xuquuq cidi leedahay in magaranaysa ay weyday, cidi dheeraad ay qaada la siiyey already. Markaynu arrimaha ka duulayno, waxa arrimahaas inoo iftiiminayaan qofka muwaadinka, sidaan sheegnay horeba u sheegnay, xaq buu u leeyahay, civil right weeyaan, oo waxyaaluhu kaga duwan yahay qofka kale ajaanibka ah uu kaga duwan yahay weeyaan, xuquuq dheeraad oo sharcigu siiye weeyaan inuu political right waa xuquuq uu leeyahay, political right, xaqii siyaasadeed inuu ka qayb galo uu lahaabaa ay taa hore aynu ogeyn sida laga yeelay aynu ogsoonnahay. Maantana waa kii muwaadinimo, xaqii muwaadinimo aqoonsigiisii baa maantana tan ay tahay. Markaan markaa taa hore su-aashaadii weydiisaan kusoo dhawaado, waynu ognahay kalsooni darrada abuurtay iyo kala fogeynta bulshadii iyo xukuumaddii iyo beelihii iyo deegaamadii aad ogtahay inay ku abuurtay, taasoo weliba ay dhinac isaga yara dadbinayeen xukuumaddoodii ay lahayn commission baa hawshaa wada u xil saaran. Ayaad ogeyd dhibta inagu keeneen oo aan la xisaabtan warqadaha la dalbay nooc in tira ay haayeen, in container la keenay, in guryo hortooda kalsooni. Waxaan dee arrinta waxba taa kufugan wayna wanaagsan xaaladda u dhacday, kalsooni darrada abuurtay, dhibaatada iyo qaab loo maamulay hawsheedaas. Maanta marka kalsooni darrada ay taasi keentay iyo kala fogeynta bulshadii iyo xukuumaddii is aaminkii ay lumisay, maanta aamin intee leeg baa lagu qabi karaabaa su-aashu ay tahay inay maantana dadkan ay helayaan xuquuqdoodii doorashay maalintaa hore sidaa laga yeela, maantana xuquuqdoodii muwaadinimo inay helayaan, maxaa u damaanada baa meesha taalla? Maxaa ii damaanada? Wallahi yarxama Abwaan Gaariye ayaad moodaa inuu ka turjumayo maanta bulshada fikirka ay qabto, aragtida qabto, tabashada qabto. Gabay muansa lahaaba waxay ahayd: maxaa ii damaanada daman way iska hurudaayo xeerka loo dejinayo inaan qalinka lagu dagin? Maxaa ii damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaan lagu durdurinayn? Maxaa markaa bulshada xaq u leh? Maxaa u damaanada? Waa ariga meesha la weeyaan. Maxaa damaanada kalsooni dar? Kalsooniduna wax la ma waa la abuurtaa, wax khasab igu kalsoonow inaan cadli ahay ma aha, ee waa wax la abuurto qofka laga samaysto la tuso. Maamaaba waxay tidhahdaa, qaacido sharciga loo adeegsada waxay tidhahdaa: "The justice must not all be done, but must be seen to be done." Cadaaladda waan sameeyo keliya kuma fila, ee waa in la arkaa adoo samaynaya, ficilkeeda adoo samaynaya waa in la arkaa. Marka kalsooni darrada taasi keentay waa aamin darrada maanta taagan ee bulshadu ay aad iyo aad dhegta u taagayso. Shalay xuquuqdiinii doorashaa la duutiyey bulshooyin badan, maantana ma la duusiyi karaa talo kalsoonida lagama ku qaban kartaan xuquuqdiini muwaadinimo in cadaalad laydinku qaybiyo, distribution laydin siiyo, la siiyo, mise cid gaara loo tuuli doonaa oo dan gaara laga fushanayo laga leeyahay?
Waay, iyadana waxaa dadka arrintan falanqeeya ay khatar ku sheegaan in kaarka aqoonsiga uu gacanta u galo dadaan ehel ahayn. Tusaale ahaan, dadaan muwaadiniin ahayna badan baa dalka ku nool, mana jiro wax kala saaraya. Tusaale ahaan, iminka waxaa jira dad fara badan oo Etoobiyaan ah oo muddo dheer halkan joogay oo maanta afkii garanaya, muuqaalkii waxba aan kaga duwanayn, dad ujeedada ay wataan sidii horeba u dhacday. In kaarkii muwaadinka ee dhalashada dad aan ehel u ahayn uu gacanta u galo, iyadana ka waran arrintaasi, ma dhici kartaa ma filaysa?
Aad baad mahadsanta walaal. Arrintaas runtii waa arrin khatarteeda leh, suurtagal ah oo waxyaalaha had iyo jeer bulshadu dareenka ka qabto ay magaranaysaa arrintaasi ay ina suurtagal inay dhacdana ay u eg tahay, intuu dareenka laga qaban ay tahay, because meeshii haddii public ba wixii cadaalad markay wixii daacad laga yahay waa lasoo bandhigaya ummadda, waa lasoo bandhigaya sidaynu tala wadaag iyo sidaynu waxaan kaga badbaadnaa inaan khatar inagu keenin oo cidaan ehel u ahayn oon xaq u lahayn inaana gacanteeda gelin ama cadow inagu noqon karta, cid muwaadin oo xaq u leh inaanay xuquuqdeedii waayin kaarhkeedii. Sidaynu waxyaalahaas marka waxay ahayd public haddii marka daacad in lasoo bandhigayo sidee tala wadaag iyo public participation la sameeyo, ummaddii laga qayb geliyo taladii, maadaama marka antaa la samaynayno arkayno ee weli waxaa loo ka soo baxay guddiga loo xil saaray iyo xukuumaddii midnaba aanay jirin diiwaangelin baanu qabanaynaa mooyaane.
Waa arrin suurtagal inay dhacdo sida horeba, waayo interest baa dee meeshii ayaa ka dhex muuqan kara. Marka waa easy inay u gasho gacanteeda cid muwaadin xaq u lahaydna ay weydaa, waa aad bay suurtagal u tahay markay sidan dee arrintu u socoto weeyaan.
Marka aqoontaada sharciyeed adoo ku dabaqaya arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan, sharcigu muxuu ka qabaa?
Khatarteedaanay leedahay.
See looga dabaalan karaa? See loo xadidi karaa?
Wallaahi waxaa meesha walaalo tala maama waxay tahdaa alwiqaayo khayr min alcilaaj baa waxa la yidhi.
See loo xallin karaa?
Daaweynta ka hortagga ka khayr badan ayaa ka wanaagsan. Xal iminka ma gaadhsinin wuu galay, maxaynu ku daweynaa maanta ma taallo. Intaanu gelin maxaynu kaga hortagnaabaa su-aasha ayaa maanta taallo. Aynu waqti u haysanaa, fursad u haysanaa, laakiin maxaynu ku xalinaa maanta way dhacday, maynaan gaadhin oo dhibaatada inta inaguma dhicin mashaakilkii, laakiin yaanu intaanu inagu dhicin maxaynu kaga hortagnaabaa meesha ayaa baahi muhiimku yahay. Maanta fursadna aynu haysanaa, maanta fursadna aynu haysanaa. Haddayse noqoto waan ku jiirsiinayaa, runtii waan jiirsiinaya, dantaa wantumaan jiirsiinaya, dhibteeday leedahay walaalo. Waana waa national disaster, waa khatar qaranka ku imanaysa oo ka aafo weyn. Maanta Cali Khaliif baa kusoo duulaa dalkeennii, cadawo badan oo kale aynu leenahay ka aafo weyn. Cidda tallaabadaas haddii la qaado way ka aafo weyn tahay cidda qaranka dibadda kaga soo duulaysa.
Garyaqaan Khadar Koosaar, waxaa kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo, iminka durba cabasho ayaa kasoo yeedhisa qaar ka mid a deegaanada dalka, gaar ahaan tii u dambeysay ee maalintii shalay soo baxday ee ay ku cabanayeen dadka deegaanka Salaxley. Ay leeyihiin goobaha maaragtay diiwaangelinta kuma filla, in deegaanadayada goobo yar la siiyo anagu wax aanu ku qanacno maaha, haddii ay soo dhacdana anagu waxaan diiwaangelinta aqbalana maaha. Arrintaa ka waran, doodaasi ma tahay mid macquula oo garanaysaa?
Waxa weeye walaal, waa arrimahan horta aan ka hadlayno bay ka mid tahay oo hordhac ay u tahay uun. Maadaama wixii aan ummaddani waxbay ku heshiisay, waxay wada leedahay baa laga hadlaya, waxay gaar u leedahay maaha. Qarannimada wax la wada leeyahay, taladeed wax la wada leeyahay, arrinkeed wax la wada leeyahay, waa waxa nafta loo wada huraya marka cid kusoo duulo. Sida awgeed in ummadda laga wada qayb geliyo wixii arrimaha qaranka iyo xuquuq hadday tahay iyo hadday tahay arrimo kaleba, in laga qayb geliyo wixii dalka, arrimaha dalka ka socda, waa muwaadinka xaq buu leeyahay, deegaamaduna xaq bay u leeyihiin. Maadaama markaa la waayey, marka la tala in ummaddii wixii lasoo dhex dhigo la yidhaha maxaynu ka yeelaa, alaan weli 200 goobood bay noogu sheegeen, kun iyo dhowr boqol oo goobood baan hore ayaa uga dhici jiray xilliyada hore doorashooyinka, ha ka koobnaataba haba ka kooban, laakiin maxay ku saleeyeen? Weli cidumay soo bandhigin, dee hadalla kama hayno guddidii waxaan qusaynaysay. Maxay ku saleeyeen? Degmooyin badan wax qaar laga yareeyey, qaar loo badiyey, qaar wax waxay ku saleeyeen sababta intan dambe ay ugu soo koobeen iyo xataa goobo aanay ka dhici jirin oo reer Somaliland oo doorashooyinkii hore aanay ka dhici jirin maanta inay gaadhsiinayaan, ma garatay? Oo weliba xaalad colaadeedna imika ay ka yara aynu ogan tahay in xaaladdeena ka warhayno, inay gaadhsiinayaan xaqna ule inay helaan. Qofku inuu codeeyo, inuu diido, inuuna codaynin waa xaq uu waa ikhtiyaar isagaas uu leeyahay, inuu codeeyo inaanu codaynin, laakiin inuu kaarhka muwaadinnimo helo waa xaq uu leeyahay. Marka xataa wax uga meel yaalla dadka muwaadiniinta ah in la gaadhsiinayo xaqii ay lahaayeen xuquuqeeda muwaadinimo kaarkoodii ayaana weli soo bandhigin. Daa in laga hadlo qayb sideebay u qaybiyeen, ma cadaalad baa, masaxa baa, masa waa arrimo aad runtii khatarteeda ayna weli dee waxay la damacsiinayaan weli cidnaba soo bandhigin.
Adoo markaa ugu dambeyntii, garyaqaan Khadar Koosaar, waxaad nooga warantaa fikradaada ku aadan ama aragtidaada arrintan ku saabsan ee talooyinaad haysid ee ma garanaysaay arrintan si aan maaragtay si xeegana xeega noqotay kana nabad galaan. Adigu maxaa tala ahaan maanta soo jeedinaysaa?
Intaana walaalo u gudbinaynin talada, hal qodob baan ka horreysiin lahaa. Halkaa qodob baan ka horreysiin lahaa arrinteennan la xidhiidha aynu ka hadlaynay, khataraha ay leedahay arrimahan aynu ka sheekaynayna. Waxaa ka mid ah waxaa NGO baa la siiyey, company private la siiyey baa la sheegaya, ama NGO private ha ahaado ayaa la siiyey, contract lagu siiyey diiwaangelintanin. Waa arrin qaran, mas-uuliyad intee leeg iyo kalsooni intee leeg baa lagu qabaa inay ciddaasi wixii sidii loogu talagalay intii looga baahnaa qaranka ay keenayso, inay daamu inay jeebadaheeda kaadharkii imikadan buu deersay kasii buuxsadeen, inay ajaanib ka iibin doonto, dad muwaadiniin baahayn ay u gudbin doonaan, ma garatay, oo ay gacanta ciidan ku habboon xaq u lahayn ay u geli doonaan, inay ka yaa kalsooni intee leeg baa lagu qabaa? Waa khatarteeday leedahay. Waxay Ka dhiganta qof halkaa waxay kaga khatarsan tahay qof lacag halkaa la siiyo, soo daabac la lacagtii qaranka soo daabaco, kambani halkaas la siiyo, wax la xisaabtan iyo magaranaysa aanay jirin, ku dabagal iyo ku ilaalin iyo control toona aanay. Marka taa lafteeda looma soo bandhigin bulshada sababta loo siiyo iyo wax lagu ilaalinayo iyo damaanadda laga haysto. Talahaan waxaan soo jeedin lahaa runtii in bulshadu runtii ummaddani waxay heshiis ku tahay qaran ku noqotay. Shalay iyada oo dagaallo aafeeyey iyo cadowgii isku diray ee rajiimkii laga soo ay ka soo galeen oo ay beelo iyo qabiile iyo jabhada iyo waxaan ku yidhi qori miidhan gaadhigu saaran yahay, ayay arkeen, isku qanciyeen inaanay ismuquunin karin. Soo maad fahmin? Dantoodii inay ku jirto inay tala wadaag, wax wada yeelasho, isqancin. Soo maad fahmin? Ayay qarankan ku dhisteen, ay hubkiina ku dhigeen. Maanta in la iskuma muquunin karo, maalintaas la ismuquuniyo. Maanta in la yidhahdo waxaan isku muquuninaynaa sidaan doonaan yeelayaayo, sidaan doonaan yeelayaa, anigunbaa sidan arrinkii haysto, taladii haysto, arrinkii haysta, ama waxba lagama weydiin karo, waa dee qaran kuma jirayo. Ama dantan lababaan anaa fushaday. Sida example, tusaale, waxaan maqlayay maalmaa ka horeysay matalan waqtiyo dhexdeed warbaahinteenu ka maqlayn wasiir ka mid ahoo sheegayay, anoo jeclan personal ama xukuumadda ama shakhsiyan ba inaanu taabto, haddana arrinkaa inala galay intaasoo xeer baanu jiidhsiinay baarlamaanka, maynaynu ka yeedhsiina dee public warbaahinteenu kala socon waynu arkayna, waa mas-uul qaran buu ahaa, waa yahay faan buu maalin lagu faanaabaa waan jiirsiin. Marka hadday arrintu noqotay jiirsiintii wixii ummadii xaqi ayna inaan jiirsiyo, weliba goodho aad lagu faanayo, waa nasiib darro. Marka talaan waxaan soo jeedin lahaa, war jiirsiin waxba kuma hagaagaane, qarankna kumuu soo dhismin, kumana dhismi doono, qaran ku dhismaana ma jire. Tala wadaag aynu isugu soo noqono, ciddii ay khuseynaysa iyo sharciyadiina hala soo mariyo, ha lagana tashado sababta looga maaransiin lahayo ma looga maarmi layahay maanta ujeeddada laga leeyahay. Ma fahamtay? In dee talada dhulka lasoo dhigo arrinta.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii gaarkaa intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijkan gaarkaan kusoo qaadanay islamarkaana aan ku eeginay habeenkan caawa ee xaaladda dalka taagan ee diiwaangelinta la saadaalinayo dhowaan dalka inay ka qabsanto. Waxaana barnaamijka martina ugu ahaa garyaqaan Khadar Koosaar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, aqoonta badan ula dhinaca garsoorka. Aniga iyo dhammaan akhyaartayga la qayb qaadatayna waxaan kaga tegaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.